Waxay ku jirtaa hanjabaad ahayd 30 minute markaa leefkeeda ka degtay, tiri 30 daqiiqo gudihiisa haddaada kusoo laabo waxbaa dhacaya, hanjabaaday sii raacisay.
Haddaad soo laabanin.
Laakiin waa ku sugtay wallaahi, haddaada soo laabanay tiri, haa, laakiin waa ku sugtay.
Okay, markii hore inaa u tagtaa qalad aheyd, laakiin Ilaah hataa shalana kaa badbaadiyey, shala xataa mishin weynaa ka badbaade.
Aabtay Liibaan, alxamdulilah. Aniga wixii samey dhahda waa usoo sameeyey, waxay duub dhahda waa usoo duubay. Liibaankan wuxuu dhahay nin harti Abgaala ahay in adeerka harti abgaalka wuxuu dhahay Liibaan in adeerkaya in harti abgaala wixii kugu dhacay ada ugu xumaa in adeer anaa ku guursanaayo, anaa kusoo wadaayo, Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, waxaa balan kuu qaadaa inaa hadda qolka Sagal markaa soo qabsatid oo Sagal soo qabsatid in 1 milyan coins lagugu dhufto.
Liibaankan waaba ninka dhan barnaamijka la wada.
Waxaa dhaha bu asalaamu calaykum. Waxaa dhahay aniga horta hore aniga waditaankan iyo waxaan kaa loosid iyo lacagtan kaa loosid ani miim imaana dhaha, ma fahantay? Miim waxaa ii hadha ani xaqayga inaa helo, waanu ku ogaaday nin Daa'uud inaad tahay. Aniga harta abgaalnima igu soo gambanin sacaadi oo waaxida oo walaalnima igula hadalaa dhahay ani, ma fahantay? Markaas waxuu dhahay adiga mustaqbal martid miya, inaa marwo noqoto, inaa guur waxaa samaystid miya ooy dhahe. Ana waxaa ku dhahay guurkan iyo waxaa kaaloos ani maalinta calaf adaaba calafkeyga uu yimaado cidna ma iiga hor istaagi kartaa dhahay. Arrintaaniitine faraa iskala baxa ku dhahay. Sagal waa u sheegay, salaxa ku dhahay aniga inay raalgelis meesha umaada ninkaaniti muxuu yaa dhahay handadaad uu yahay handadaada naaya saas ula maali kartid naaya markaa hadlaysa si degana ula hashid waaye, yani way canaanatay like oh my goodness. Gabdhaha la dhashteen xataa guriga way joogeen, gabdhaha la dhashteen guriga way joogeen, ma fahanteen? Aniga marka meesha aa kasoo tagay bloga iska saaray qolka iyadoo waxaan inayn igu tilmaamaysa arkay wan maalinta xalaa u dambeysay jawaabaa siiyo, waxay hartaa ka hesho, waxay hartaa sameyso, meel walba blogaa ka saaray, nolosheeda ii nabadgeliso. Waxa u joogan horta waa gabdho, ma fahante? Waxaa la dhashteenna gabdho waa garabkeeda taagan, ma fahante? Hadday igu digato iyo hadday i dafirto Ilaahay ka jaa-isaya. Ilaahayna waxaa ugu barya bilbarkeesana ugu jiraaye si deg dega inuu Ilaahay eeda oo halkaana kama cafin doonin maalinta qiyaam iilkaanii wada fadhiyaa. Inta been iga sheegtay, intaa waxaanan tilmaamtay, inta qolantiiga soo furtay caysay, inta sharafteeda u gaftay, inta dadnimadeeda u gaftay, inta hooyaday u gaftay, weligey i alahay idimana cafi dooni. Lacag doonna miihi, fayiis doon miihi, sharafteeda saas kuma weynin. Aniga still ayan naag adag ah, okay? Waa run, xanuun waa dareemayaa, qalbiga way ololaya, ma fahanteen?
Laakiin waxay Aad lagu damage gareeyey oo muddo dhibaato kugu soo bilaabatay xilli hore maskixiyan lagu dhibaateeyey. Marka lagu fiiriyo sheekadaada waa adiga dhan waa kala macnaha waa isku dhex yaacsanta, qof isku dhex yaacsanata. Maxaa la dhahaa afka Ingiriisiga? Waxbaa maskixiyan kugu dhacay, ma fahamta? Ma fahamta? Marka aniga waxaan ku talinayaa kow
Anfac weli waxay qarinaysaa.
Dhegeyso, qolalka aad tegayso iyo meelaha aad qabsanayso iyo warka badan inaad iska dhaafto, kiiskaaga xooga gacanta loogu hayaa. Aniga waxaan qabaa in wixii sharci ah sharciga u marno hawsha, ama naagta ha ahaato ama Roberta Calisow ha ahaado, in arrintu sharciga ku socotaa sharciga lagu wado. Adina aad iska dhaafto intuu xanaaq tan badiyo qolalka aad qabsanaysa iyo dadka aad la tirsanaysa iyo waxba ha samaynin. Waxaas wax laguma noqdo. Waxa wax lagu noqdaa kiiska inaan ka daba tagno, ila soo afjaro mataqaanaa, oo kiiska aan soo afjarno wey. Marka hawshaan meel fiican bay ku socotaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kicin dali dibad.
Daahiro far baa ii baxay.
Haye.
Liibaanka waxaa la yidhi waa ninkii Munamihiin keenaysa dhehaysa videoga.
Waa kana xalay dhibkii soo gaar mujeedin.
Ha ha.
Walaa waa dilantaa wallaahi.
Mujeedin.
Ha.
Xalay jibka gaarsiiyeen mujeedaa.
Ha.
Okay, suglugteeda.
Liibaanka waa ninkii Munamihiin soo qarxinaysa ee dhehaysa videoga wiilka Mareexan waa asaga.
Mujeedin.
Yah.
Mujeedin.
Ha.
Mujeedin.
Ha.
Lugteeda.
Ha, yaa ku dilaya saas ku dilay?
Ilaa intaas xataa, ilaa intaas hadda eeda waa eega waa ilaa hata xataa intaas qofna ma u sheegin, mana ka hadlin ina xataa jirdil wax la ii geystay. Still gabadhaas ma hadlin, ammaanaa iska keesiisa lugteeda waa kaas. Korkeyga meelo qaar oo waxaa jira aan dadka tusi karin. Ma rabi naagtaas ammaha iska keesiiso. Xalay waxay igu samayn karta waa igu samaysay.
Anfac, anfacay waxaa qarsata waa ku qurunsadaa.
Korkeyga waa kana Mujeedin korkeyga.
Anfac.
Warniyo gabadhan imtixaan adduun iska haystaba, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kiis
Daahir, gabadhan waxay qarinaysaa Anfac, weli waxay qarinaysaa.
May, anigu waaba aqaan taas dhaqankeeda. Fiiri, ee Faadimo Baraambur baa isoo wacday, waxay tiri qofka imtixaan waaye, way ka tegeen, way diideen tiim Faadimo Baraambur. Waxay dhaheen
War ninkeedii rakaato ku haysata iyay cafinaysa carruurta u dhashay.
Yes.
Ka baqaysa inay rakaato, wallaahi ninkeedii rakaato ku haysa oo bilaahi watallahi Daahir oo soo gaartay ma beenaa socdi.
Video way ka haysaa.
Dadkii oo dhan surriyo dhan ay soo waca, waxay dhaheen raalli ahaaw Daahirow, qoftan waxay dhaheen
Gabdho ma dhihi karo, waa soo qarxinaya.
Ma hadli kara, hal mar ma hadli kara, video waa laga haayaa.
Yah.
Video waa ninka laga haayaa.
Ka duubtay.
Haa.
Video way ka haysaa. Ma tilaabo ma gudi kara ninka xataa, waa la ii soo sheegay. Midda kale, liibaankan waxa waaye waa liibaankii muhiim ay dhehaysa, ma xasuusataa videoga wiilka Mareexan? Waa asaga, halkaasoo asagana ka galay.
Ee liibaankaas kaas Ingiriis u degan yahay.
Waa asaga de Ingiriisku
Asaga waaye, asaga waaye, liibaankaas waaye.
Ma liibaanka Daa'uudka ah degan Ingiriiska?
Harti Abgaal waa Harti Abgaal.
Haa, Kaas waaye. Harti Abgaal maahan, Daawud waaye. Harti Abgaalaa way dhahaan xalsaas uu igu hanjabaye.
Okay, isug markaa mar sug. Waraada membershipka taabta, team comment ku dhigle, comment ku dhigliyaasha qolka dhan spam ka dhigaysiin. Membershipka taabsada, loofka lacagdi kuma aha meesha, loofka taabsada, fartiina brona isku bedesho inay gudutaan rabaa. Membership level 1, level 2, level 3 gala, levelada gala. Meesha kore ee loofka taabsada, meesha loofka uu ku sawiran yahay oo shaashad garaaca agteeda ah oo cad, meel cada kuu soo baxaysa, meesha cad taabsada, meesha cad oo magacayga sawirkayga ku dhegay kor oo hadda 900 iyo waxaad garaacaysiin, 900 iyo waxaad garaacdeen, 900 iyo waxaad garaacdeen. Waxaan rabaa inaan khudbad jeediyo marka 1 milyan gaarsiiya shaashadda, membershipkana taabsada. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkaan shacabka Soomaaliyeed kala hadlo. Niyo aniga meeshaan anaa lacag ku bixiyo, lacag igama soo gasho. Halkaan shaqada aan ka wado anigaa lacag ku bixiya, lacag igama soo gasho. Waxaan ugu adeegaa dadka dulmanayaasha ee Soomaaliyeed, dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed ayaa halkaan ugu adeegaa. Waxa weeye qof kastaba wuxuu ka maseersan yahay shaqada aan bulshada u hayo iyo dadku say ii aaminsan yihiin iyo ka maseersan yihiin. Qof kastaba meel buu been la soo istaagaya. Xal waxaan arkay sagaloo dhahays Daara Cali Subaa yidhi milyan aan kugu dhifanaynaa. Ani maaba aqaanba. Hadda ka hor gabadhan leeba timid, milyanka aan ku dhifanaayo iyo imaamadka u samaynaya xaguu yaallaa? Habaryartayba isdagaaleenba, halkaani ayba iigu timid, kaala garbaxaan dhaha, weyna diiday. Xaggee isku aragnay? Waa qof nahaaba, waa qof beenaalo ah. Waxaan u sheegaa dadka Soomaaliyeed, anigu qof masayrsan iyo qof ciilan iyo qof cuqdad qaba aniga ma taqaanaa, uma hayo xal, uma hayo. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed in Anfac la garab istaago. Kiiska Anfac haddii uu guuldaraystana, annaga dhan baa guuldaraysanayno. Hadduu guulaysto ay gabadhaas cadaalad heshana, annaga dhan baa guulaysanayna, annaga dhan ayaa guulaysanayna. Waxaa la rabaa gabar haddii la dhibaateeyo yaan si fudud looga harin. Gabdhaha la dhibaateeye ha loo hiiliyo. Nin kastaba gabar baa dhashay, gabar baa la dhalatay, gabar buu dhalay, waxaa weye gabar baa u dhaxday. Gabdhuhu xaq bay leeyihiin. Gabar ooyeysa yaan la quursanin. Qabyaaladda iyo laaluushka ha la joojiyo, doqonnimada ha la joojiyo. Haa, ayadana hadda meel safe aan geynay, halkaas safeka ha joogto intay dowladda Kenya baarista ay ka dhammaystirayso, halkaa ha joogto. Waxaa kale uu sheegayaa.
Motorona ila soo xiriiray, Yaasmin Xurma ka mas-uula, soo qabo, isoo waceene.
Yaa kula soo xiriiray?
Reer Canada ila soo xiriiray, gaar ahaan Toronto.
Maxay rabaan?
Qof u deji. Waa ilma adeerayaashooda umaleyna, moogi walaa waxay rabaan. Soo qabo Yaasmin.
Midda kaleeto, gabadhaani Soomaali weyn oo dhan ha u kacdo, gabadha hala garab istaago sidii lagu seefgarayn lahaa oo hooyadeed loogu celin lahaa si nabada ha laga shaqeeyo. Gabadha intaan u qiiroonno maalmo yaan la dayicin, yaa meel bannaankaa looga tegin.
Ubax soo tuur, Yaasmin.
Okay, Yasmin Xurmo watana. Marka gabdhaha raba inay kula hadlaan, gabdhahaasaan kuu soo saaraa, dul qaadan yar, waa ku fasaxaynaa.
Ah, waa Yaasmiin, waxa waa Waceesle, sii daa Yaasmiin waa.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamaya. Walaalkay Daahir oo ku taagan oo ku salaamaya kulli inta kor ila saaran iyo inta ina dhegeysanayso. Walaashay Anfac, may maqlaysaa abaayo?
Haa habaryar, waa ku maqlaa.
Habaryar macaan, Horta wax walba qadar Ilaahayay ku dhacaan, laakiin tan laysagagama haraayo. Habaryar, igu soo darso insha Allah, qadkana waa kaala soo hadlayaa arrintan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma laysagaga haraayo, habaryar macaan, and I'm so sorry. Gabar walba oo Soomaaliya oo damiir leh oo dhiig leh aa wallaahi ku damqatay. Any human being, tan wax bini'aadanimada ka baxsan waaye. Qof bini'aadana oo aan ka damqanaynina male, mana leysagaga haraayo. Garabkaagaana taaganaha 100%, habar macaan. Meel fogaana gaarsiinaynaa arrintan. Ballan waay, laysagagama haraayo, habreer. Ha ciishoonin.
Ayaa habaryar.
Qofka ugu horreeyana ma tihid, qofka ugu dambeeyana ma tihid.
Sax waaye.
Waayahay, socdina aan waraysana iyo aan dhegeysana socdi.
Membershipka qolka hala kaansado. WhatsAppkana fiiri, Daahiro, WhatsAppkana fiiri membershipka qolkana hala
Socdi Cabdiqaadir haya hadda kaamida furo, Anfacna ha ku dhegaysato. Say wax kugu dhaceen, dhibaatay Sagal kugu geysato, nooga waran.
Okay, miya kor haddaa isla geey, Daahir?
Haa, kor hadda dhegeyso, okay waay.
WhatsAppkana fiiri, ilana socoyaa.
Mugudaa ku jirtaa nabaa socday.
Haddana.
Waa ku maqlunaa baa ku socon.
Maxkamadda hala follow gareeya, maxkamadda follow siiya.
Muna muhiim Muhiim ay soo wacdo hal soo qabta.
Hadday shaqo fiican shacabka u hayso ood u aragto, maxkamadda follow sii. Saddex meeqay maraysaa maxkamaddu? 324,000.
War waa tagtay, war waa tagtay, 25 iyo 300 tagtay.
Maxkamadda 330 geliya haddaa carfaan tihiin, 25,000 oo qof aad tihiin.
Muna Muhiim soo qabo, muna muhiimna soo qabo, Daahirow isoo wacdo.
Muhiimiina soo qabana. Maxkamadda dhaqaajiya, maxkamadda dhaqaajiya, maxkamadda hala dhaqaajiyo. Membershipka loofkana taataabta. Dadka ooyaya loo quusgay. Maxkamadda dhaqaajiya, waa iska GBR wey maxkamaddaanu. Xalay inay xiraan damca mar albaabada u laabaan maxkamadda xunta.
Qofka deji, qofka deji.
Maxkamadda xalay inay albaabada u laabaan damca soo soy.
Wallahi bilahi kalaa maxkamadda dumar laa wax weyn ay u haysa, Daahiro, adigu kaftana umalaysaayo wallahi.
Waayo, intaan u gudagelin inaan waraysto Sucdi, waxaan idin sheegayaa aniga saddex arrimood ka gayoomaayo. Kow, dumarka Soomaaliyeed kufsiga iyo dhibaatada lagu hayo kama gayoonayo. Kow, ololaha la wada ee qoomaluudnimada iyo tii masiixi kama gayoonayo. Dabagalka iyo wacyigelinta tahriibka ummadda Soomaaliyeed ku dhammaatana kama gayoonayo. Saddexdaas ayaan TikTok inta badan focuska saaraa. Ha soo tahriibin walaal, haddaad soo tahriibto dhimashaa kuu dambayso. Ha soo tahriibin, taladaasaan ku siinayaa. Haa, magafayaal Soomaaliyeed iyo kuwa Caraba ayaa waddada kuu taagan, ha soo tahriibin. Haddaad joogto Nairobi, ololaha qoomaluudka ilmahaada ka ilaasho, dadka ay la macaamilayaan ciyaalkaada ka warqab. Saddex, haddaad TikToka joogto, gifti inta lagu soo diro tii masiixi iyo walaal iyo qashin yaysan mataqaanaa kugu qaraabanin. Ilmaha yaa lagaa gaalaysiinin, ilmaha yaa lagaa gaalaysiinin. Waa idiin caddaynaya arrintaas, waa ka dhiidhinnay annagu, waa wacyigelin, qofna caayi mayno. Walaal nin nala shaqeeyo u ahaa, nin wuxuu ahaa sadaqada wax ka baxsada. Wuxuu noogu dhex jirna waxay ahayd masiixi buu waday inuuna gaalaysiiyo yuu rabay walaal, waana ku diidnay. Masiixi noqon mayno. Aniga Cabdallaya Cawreeraan ahay, dhasha Cabdallaya Cawreera gaal ma noqoto. Gaalnimo iyo masiixinimona waa ka soo horjeednaa walaalayaal. Waxaan u digayaa halkan Kooshimbilo iyo Moo iyo Biibagal Maax iyo waxa la socda masiixiga. Waxaan leeyahay walaalayaal, masiixinimada waa wax xun ee ka fogaada. Ha ilmaha baahan ee u nikinaya, waa arkay ilmo baahan u nikinaya, ani ma baahni. Waa idiin shidi karaa codkiisa, haddaa idin maqashiin karaa. Waxaan dhahay aniga uma baahni baan idhi xoolo. Waa kan, dhegeysta, dhegeysta, fiiriya. Inuu game iisoo dejiyo rabay, waa ka diida. Waa kan, dhegeysta, codkaa idin shidaya intaan borogaraamka socdi gelin. Suga one minute. Safiyo Okaasha la soo qabto. Codkii baa idin shidaya, dhegeysta.
Abti, hoos ma u degaa qofka aragta soo qabsatay?
Maya, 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 sug xogay. Waxaa kula gabdhaha kore way kula hadlaan, sug.
Waayaha degin anfaca habar saarno.
Sug hal mar, sug. Ha hadda gabadha kula hadlaa walaa fiican.
Tin drama jiisana kuma hala soo dhaw tin drama aawe. Haa.
Sug, sug, hal mar, hal mar, sug.
Qofka waa idin hadlaa. Qof soo dhaas.
Hal mar suga, hal mar suga, waxbaan idin dhegeysiina, dhegeysta. Ilmaha baahan, dadka baahan ee niikinaya, waxbaan idin dhegeysiinaya, dhegeysta. Inaad baahan tahay waa mucjiso, waa habaar. Aw, xagee ku jira fiidiyowga?
Oo kaala adigu Iskoor waxaa leedahay keedka canjaladaha, Daahiro.
Ah, waa kana.